Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij cusub oo la yidhaahdo Ciyaaryahan Nala Cawe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku dhawahay saaxiib Yuusuf page-kaaga Yuusuf Yuyu.
Waaya Cabdirasaaq, runtii gool saameyn leh iyo kulan saameyn leh baad ka sheekaysay. Waxaan xusuustaa kulankaas inuu ahaa kulankii u horreeyay labadeennu, anoo ciyaartooy ah iyo adoo ciyaartooy aynu wada ciyaarnay. Kadib aanu sidii aan kubadda kaga baxay oo ka weynaaday. Maalintaas 2-1 ba ciyaarta ku dhamaatay, goolna adaa dhaliyay, goolna anaa dhaliyay.
Uusan Cabdiqaadir marna macalinkayga weli uusan noqon. Runtii anigu waxaan aad u taageeraa oo weliba ku daydaa.
Waxaad kala dooranaysaa Cabdixamiid Thomas oo kabtankaaga ah iyo Naani oo ah ciyaaryahan u ciyaara kooxda Horseed. Soo dhowow. Waaya, kala doorashadii baa weli inoo socota. Cabdirasaaq, waxaad kala dooranaysaa kooxda Maamuus iyo kooxda Golaha Wakiilada. Weliba kooxda aad jeceshahay ayaad dooranaysaa, kooxna waa ka tegeysaa. Soo dhowow.
Wallaahi horta Yuusufow, su-aalaha wacaaw haddaysan siiyeen horta barnaamijka ma imaadeenba. Waxaa maqli jiray bun baa ku ciyaaraysa, ma garat?
Waayahay, su-aashii u dambeysay oo kala dooro baan ku weydiinaya dhanka cunnada. Labadan kole waysna naqaanaaye. Cabdirasaaq, waxaad kala dooranaysaa hilib ari iyo waxaad kala dooranaysaa digaag. Soo dhowow.
Wallaahi waxaan u arkaa horta waa barnaamij horta unique ah, maadaama badanaa dhalinyaradan sportska aan la wareysan, wareysiyo badanna aysan jirin oo aan laga qaadin. Waxaan malanaya xagga aad bay ugu liitaan dhanka sportska. Sidoo kale warbaahinta waxaan oran lahaa in barnaamijyadan oo kale la badiyo insha Allah. Yuusuf, adiga laftigaagu fikrad fiican baa la timaaday, waxaan rajeynayaa inaa horey u wadid. Xaggana waxaan fariin uga dirayaa dhammaan dhalinyarada. Waxaan rajeynayaa inay barnaamijkan yimaadaan. Weliba anigu su-aalo adag baa la weydiiyey Yuusuf, ha ugu sii adkaysid insha Allah. Cadaaladda aa fiirisid. Weliba waxaan jeclaan lahaa saaxiibadada iigu dhow inay xaggan yimaadaan, sida Muumin Baalo oo kale insha Allah.
Idin salaaminaa saaxiibayaal meel walba adduunyada daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale, madal kale iyo muuqaal kale. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij cusub oo la yidhaahdo Ciyaaryahan Nala Cawe. Barnaamijkeena caawa waxaa ku casuman mid ka mid ah ciyaaryahanada ka ciyaara gobolka Nugaal, Cabdirasaaq Ibraahim Aadan ayaan soo dhaweynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku dhawahay saaxiib Yuusuf page-kaaga Yuusuf Yuyu iyo barnaamijka Ciyaaryahan Nala Cawe. Waa mahadsantahay saaxiib.
Waa mahadsan tahay saaxiib Cabdirasaaq. Runtii barnaamijkani waa barnaamij aan ugu talagalay dhammaan ciyaaryahanada magaaladan Garowe jooga inaan habeenba mid ku casumo aan ku waraysto inta bisha barakeysan ee Ramadaan lagu guda jiro. Cabdirasaaq oo barnaamijkeenu saddex qaybood buu u qaybsami doonaa. Qaybta koowaad oo su'aalo furan ah oo ciyaaryahanka ku saabsan, qaybta labaad oo kala dooro ah, iyo qaybta saddexaad oo ah wax ciyaarta ka baxsan, yani wax walba oo aan ciyaar ku saabsanayn su'aalo ka mid ah baan ku weydiin doonaa. Marka diyaar ma u tahay su'aalaha?
Waa dhowahay saaxiib Yuusuf Yuyu. Waxaan rajeynayaa su-aalaha kuwa fudud inay noqdaan insha Allah.
Cabdirasaaqow, waa su'aalihii baynu bilaabanaynaa. Qaybteena koowaad waa su'aalihii furnaa. Su-aasha koowaadna waxa ay noqon doontaa, waxaad noo sheegtaa kooxdii u horreysay ee kubadda cagta intii aad kusoo guda jirtay aad u soo ciyaartay, yani kooxdaad u horreysay kubadda aad u ciyaartay, nala wadaag magaceeda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii kooxdeydii ugu horreysay kubadda cagta aan u ciyaaro waxay ahayd xaafadeyda Ajax. Xaggaas oo aan kusoo hana qaaday, xaggaas bay ahayd.
Waayahay, su-aashana labaad waxay noqonaysaa, waxaad nala wadaagtaa sidoo kale goolkii ugu xamaasadda badnaa intaad gool dhalinaysay goolashaada iyo kulankii ugu xamaasadda badnaa ee kulamada aad ciyaartay ka mid ah.
Yuusuf, runtii goolkii igu qiimaha badnaa kubadda cagta inta ciyaari aan dhaliyey waxaan ka dhaliyey kooxda Xamaas. Wuxuu ahaa kulankayga ugu horreysay oo aan kulan sare ay ciyaaro. Maalinta adiga laftigaaga waxaan jeclaa inaan xitaa gool dhalisay. Wuxuu ahaa kulankii ugu horreeyay sare ee ciyaaro. Runtii goolkaasna waxaa dhaliyey daqiiqadihii ugu dambeeyey ciyaarta oo aan weliba aan uga dhigay 2-1. Goolkaas ayaa igu saameyn badnaa kubadda cagta intaa dhaliyey. Sidoo kale haddaan kuu sheego kulankii igu xamaasadda badnaa oo mar walba niyaddeyda iyo maskaxdayda kusoo laalaabta wuxuu ahaa 2023kii maraan dheelayay degmooyinka Mudug. Maalin aan u dhacaynay Jariiban oo runtii ahayd koox aad u adag. Weliba aan qaadanay Rosso maalintaa oo weliba aan badinay. Runtii kulankaa marnaba ma ilaawo, sababtoo ah annagoo sagaal qof ku ciyaarayna haddana tiimku aad mataqaanaa u fiicnaa oo waxaa moodaa runtii in annagu aaba dad dheereen.
Waayahay Cabdirasaaq, runtii gool saameyn leh iyo kulan saameyn leh baad ka sheekaysay. Waxaan xusuustaa kulankaas inuu ahaa kulankii u horreeyay labadeennu, anoo ciyaartooy ah iyo adoo ciyaartooy aynu wada ciyaarnay. Kadib aanu sidii aan kubadda kaga baxay oo ka weynaaday. Maalintaas 2-1 ba ciyaarta ku dhamaatay, goolna adaa dhaliyay, goolna anaa dhaliyay. Intaa haddii aan uga imaado halkaas, su-aashan u dambeysay su'aalaha furan waxay ku leedahay, Cabdirasaaqow, waxaa jira ciyaaryahano kubadda ciyaara Kaaga soo horreeyey ama haddeer kula jiila ama haddeer kuwa soo kacaya, ciyaaryahanada Soomaaliyeed intaa kubadda cagta ku jirtay aad magacyadooda garanaysid ama aad xiisaysid, ciyaaryahankee ku dayataa waad nala wadaagi kartaa?
Yuusuf, horta runtii hal ciyaaryahan oo aan maanta aan dhihi karo, magacaabi karo, waa badan yihiin runtii, 3 ilaa 4 waa gaaraan, balse maadaama aad tiri hal qof sheeg, runtii anigu waxaan aad u taageeraa oo weliba ku daydaa Maxamed Maxamed Jaamac Jineerka.
Cabdisaaq, halka waxaa kusoo gabagaboobay su-aalihii furnaa. Barnaamijkeena qaybta labaad baynu u geli doonaa, waana qaybta ugu xamaasada badan saan aaminsanahay barnaamijka, waa kala dooro. Waxaad kala dooranaysaa su-aasheena koowaad saddex macalin oo ka mid ah macalimiinta Puntland kooxaha hogaamiya baan magacyadooda kuu sheegayaa. Saddexdaa macalin hal macalin baad dooranaysaa, labana waa ka tegeysa. Waxaad kala dooranaysaa Macalin Maxamuud Ciise, Macalin Cabdulqaadir Niyu iyo Macalin Cabdiqani Abshir Muuse Dhicis. Saddexdaa macalin oo ah runtii macalimiin aad u qiimo badan oo halkan aan aad uga salaamayno, mid ka mid ah ayaa dooranaysa.
Runtii waxaa ii soo qabatay saddex macalin oo aan kala dhicin, sidoo kale kubadda cagta Puntland heer weyn ka jooga, walow ay laba ka mid ah ay macalimiinteedii noqdeen, uusan Cabdiqaadir marna macalinkeyga weli uusan noqon. Runtii Yuusuf, waxaan dooran lahaa anugu ahaanteyda, maadaama aan si fiican waqti badan weliba aan wada shaqeynay, Cabdiqani Abshir Muuse Dhicis.
Waayahay Cabdirasaaqow, Cabdiqani Abshir Muuse Dhicis, macalinkii hore ee kooxda Maamuus, aad baan labadeena u salaamayna, runtii macalin qiimo badan buu ahaa. Su-aasheena labaad oo kala dooro ah, waxaad kala dooranaysaa laba ciyaaryahan oo ka mid ah ciyaaryahanada saaxadda haddeer kubadda cagta ku jira oo ka ciyaara kooxaha heerka koowaad ee gobolka Nugaal. Waxaad kala dooranaysaa Cabdixamiid Thomas oo kabtankaaga ah iyo Naani oo ah ciyaaryahan u ciyaara kooxda Horseed. Soo dhowow.
Yuusuf, horta runtii waxay weydiisay su-aal aad u adag. Laba nin oo aniga ahaantayda favorite iigu jira oo haddana aan kala dhicin, weliba aad iigu dhow. Walow ay tahay dee mid dooro, waxaan dooranayaa Cabdixamiid Axmed Jaamac Thomas, kabtankayga baan dooranayaa.
Waayahay, kala doorashadii baa weli inoo socota. Cabdirasaaq, waxaad kala dooranaysaa kooxda Maamuus iyo kooxda Golaha Wakiilada, weliba kooxda aad jeceshahay ayaad dooranaysaa, kooxna waa ka tegeysaa. Soo dhowow.
Wallaahi horta Yuusufow, su-aalaha caawa hadday saas yihiin, horta barnaamijka ma imaadeenba. Waxaa maqli jiray bun baa ku ciyaaraysa, ma garat. Runtii labada kooxood waa laba kooxood aan aad u jeclahay. Midna aan kusoo ababay, midna aan hadda joogo oo foomkayga iyo xagga kubadda kor u qaaday oo hadda aan ku suganahay. Meelna waa meeshaan kusoo baxay oo layga bartay, cid walba maanta magacayga garanaysa ay igu baratay. Waxaanse dooranayaa Maamuus, maadaama iyada aan kusoo hanaqaaday, kusoo barbaaray, homekayga ay tahay.
Waayahay, su-aashii u dambeysay oo kala dooro baan ku weydiinaya dhanka cunnada. Labadan kole waysna naqaanaaye. Cabdisaaq, waxaad kala dooranaysaa hilib ari iyo waxaad kala dooranaysaa digaag. Soo dhowow.
Wallaahi runtii waxaan dooranayaa hilibka, maadaama hilibka aad iskugu fiican nahay.
Cabdisaaqow, su-aasheen barnaamijkeena su-aalihii qeybtii u dambeysay baynu maraynaa oo ah su-aalo ka baxsan sportska iyo ciyaaraha. Su-aasheena koowaad waxay noqonaysaa, yaad halkan ka jeclaan lahayd inaad ka salaamto?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xaggan waxaan ka salaamayaa faamilkeyga, hooyaday, gabadhayda, xaaskayga, dhammaan xaggan baan ka salaamayaa. Sidoo kale inta magacayga muuqayga garanaysana waan salaamayaa.
Isla su-aalaha ka baxsan baynu ku jirnaa. Su-aashii u dambeysay barnaamijkeena waxay ku oranaysaa, haddii aan ku irahdo bahda ciyaaraha fariin u reeb, fariin noocee u reebi lahayd?
Waxaan xaggan fariin uga dirayaa bahda sportska. Kubadda cagta horta waa is ixtiraam iyo isjacayl iyo walaalnimo. Xagga Soomaaliya markaa joognayna dee intaa wax dhaafsan ma jirto. Mar walba waxaan rajeynayaa inaan intaa ku dadaalno, maamul iyo ciyaartooy iyo dhammaan intii bahda sportska oo jecel oo ku tiirsan oo mar walba ka warhaysa.
Cabdirasaaqo, barnaamijkan ciyaaryahan nala caawiyo oo aad caawa nagula caaweysay, sidee u aragtaa? Sidoo kale fariinta u diraysid asxaabta halkan igaga xiran oo caawa ina daawanaysa iyagana.
Wallaahi waxaan u arkaa horta waa barnaamij horta unique ah, maadaama badanaa dhalinyaradan sportska aan la wareysan, wareysiyo badanna aysan jirin oo aan laga qaadin. Waxaan malanaya xagga aad bay ugu liitaan dhanka sportska. Sidoo kale warbaahinta waxaan oran lahaa in barnaamijyadan oo kale la badiyo insha Allah. Iisu adiga laftigaagu fikrad fiican baa la timaaday, waxaan rajeynayaa inaa horey u wadid. Xaggana waxaan fariin uga dirayaa dhammaan dhalinyarada. Waxaan rajeynayaa Inay barnaamijkan yimaadaan. Weliba anigu su-aalo adag baa la weydiiyey, Yuusuf, ha ugu sii adkaysid insha Allah. Cadaaladda aa fiirisid. Weliba waxaa jeclaan lahaa saaxiibadada iigu dhow inay xaggan yimaadaan, sida Muumin Baalo oo kale, insha Allah.
Waa keeni doonaa ciyaaryahan walba oo aanu aragna inuu runtii barnaamijkan nagula caaweyn karo. Saaxiibayaal, barnaamijkeena ciyaaryahan nala caawiya caawa intaasaan kusoo koobaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij la mida ku kulmayna, waxaan idin leenahay amaanaha.